Dhalinyaro Soomaali ah ayaa ka walaacsan suuragalnimada in laga masaafuriyo Kanada kadib markii la sheegay in dalkan ay kusoo galeen dukumentiyo aan sax ahayn. Sheekada dhalinyaradan ayaa soo socotay tan iyo 2019-kii. Wakaaladda xuduudaha Kanada ayaa sheegtay in tirada dadka ay dhici karto in la masaafuriyo ay gaarayso 157 qof, balse dadka u doodaya dhalinyarada ayaa rumaysan in tiradu ay intaasi ka badan tahay. Dadka u doodaya dhalinyaradan ayaa ka warqaba walaacaasi, waxayna dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso arrinkan.
Xuseen, dhalinyaradan waxaa haysta walaac weyn oo ay ka qabaan tarxiilka mataqaanaa ka qabaan ayaa haysta. Marka annaga dadaal weyn ayaan wadnaa oo laba weji leh, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca sharcigaan wadnaa, laakiin dadaalkeenna keliya kuma filna. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka Soomaaliya inay soo dhex gasho oo wiilashan ay soo caddaysay inay Soomaali yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan magaaladan Toronto kula kulmay ayaan weydiiyey inay ka warqabaan xaaladda dhalinyaradan Soomaalida ah iyo waxa ay u qaban karto dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya uma furno, gacmeheeda uma furno inay ka jawaabto ama ay kala gorgortanto dalka Canada, waayo muwaadinkan markuu asalkiisa soo galayo Soomaalinimo kuma soo gelin. Saas darteeda waxaan isleeyahay annagoo dadaalo badan iyo muwaadinka Soomaaliyeed inaan u adeegno jecel, laakiin waxaan gacmaheena xiraayo oonan awoodeena suurtagal u noqonaynin in qof muwaadin ah, laakiin markii hore wadan kale markuu galayo aqoonsi kale ama basaboor kale kusoo galay, inaan u doodno lanooma ogola, waana sharci caalami amase wax ii sheeg oo adduunka isku waafaqsan yahay. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed hadda waxaa noo furan inaan u duceyno un. Wax badan oo Soomaaliya hadda ay ka geli karta gartaan sida ay kusoo galeen darteeda ma jirto.
Imaanshaha mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa abuurtay walaac hor leh oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysanayso masaafurinta dhalinyarada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu xusay in dowlad ahaan aysan boos uga banaaneyn arrinkan.
Waxaan rabnaa inaan idhaahno Soomaaliya hadday waxay idin tarto oo ii sheeg ay gacan ka geysato in ii sheeg meelihii aad tagteen ma ahane, hadda ma rabto qof oo qarjax iyo waddo dheer soo maray hadda dib aan u celinayna. Annaga mas-uuliyad noocaas hadda ma yani ma noo muuqato inaan qaadan karno. Dalka runtii dhibaato badanaa jirto, dagaaluu ku jiraa, caqabadahana haysto. Marka waxaas iyo wixii lagu yareyn lahaa unbaa ka shaqaynayna, ma ahane qof soo dadaalay oo qarjax soo maray, deegaano noocan soo gaaray, haddaan wax ugu darayna waxaa ugu daraynaa inuu joogi karo, laakiin sidaan kuu sheegayba gacmeena xiran.
Ma cadda halka ay ku dambeyn doonto kiisaska dhalinyaradan, maadaama shaki la geliyey Soomaalinimadooda. Waxayse rajeynayaan inay ku guuleysan doonaan joogitaankooda Kanada. Xuseen Nur Xaaji, VOA, Toronto.